Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeeni ciyaara. Halkaad kala socota waa Cawaalo Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a xogta kulan, xogta ugu dambeysay xaaladda dhaawacyada Toni Kroos, Valverde iyo Ashraf Xakimi ka hor kulanka Real Madrid iyo PSG ee Champions League. Spurs FC Toffees, Conte iyo Lampard iswajahaya kulankoodii koowaad. Mushaarka lixda kooxood ee waaweyn horyaalka Premier League ay bixiyeen iyo sida ay u kala sarreeyaan. Ralf Rangnick xidigaha kuma qasbi kara inay u ciyaaraan kooxda. Warkan oo faahfaahsan daawasha cusub. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddii hore nala joogo, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeenin. Kulanka keliya ee caawa la ciyaari doona Premier League waa kulanka dhex mari doona kooxda Tottenham iyo kooxda Everton. Conte iyo Lampard oo iswajahaya kulankoodii koowaad. Qodobka isaga ayaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeenan inta uu socdo. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa gegideeda White Hart ku qaabilasa kooxda Everton. Conte ayaa u socday in kooxdiisa kusoo dabaala wadada guula kadib kulankii ugu dambeeyey ee la ciyaaraha Middlesbrough FA Cup-ka ee lagaga cidhib tiray, ayaa markan kusoo dhoweyn doona gurigooda kooxda Tottenham kooxda Everton. Kooxda Tottenham ayaa marna guul ka gaadhin afartii kulan ee ugu dambeeyay wajahaan Everton, iyadoo saddex ka mida laga badiyey, halka ka kulanka kalena ay barbar ay noqdeen. Kulankii ugu dambeeyey ee ciyaarey xilli ciyaareedkan ee ku dhacay gegada kooxda Everton waxa ay ku kala baxeen barbaro goolo la'aan ah. Kooxda Tottenham kulankan waxaa dhaawac kaga seegaya labada ciyaaryahan ee kala Oliver Skipp iyo Tanganga, halka dhinaca Everton ay ka seegayaan ciyaartoy dhowra ay ka midka yihiin Fabian Delph, Godfrey, Calvert Lewin iyo Davies. Xogtii ugu dambeysay ee xaaladda dhaawacyada Toni Kroos, Valverde iyo Ashraf Xakimi ka hor kulanka Real Madrid iyo Champions League ee Arbacada ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Xaaladda ciyaartoydan ayaa warar cusub laga soo saaray ee la socda wanaagsan. Faahfaahin cusub laga helayaa xaaladda dhaawaca xidigaha kooxda Real Madrid iyo PSG ee kale Toni Kroos, Valverde iyo Ashraf Xakimi ka hor kulanka labada dhinac ee ku dhex maraya Champions League Arbacada toddobaadkan. Sida uu sheegaya wargeyska Diario AS, Valverde ayaa xidigaha Real Madrid tababarkii shalay si caadi ah ugula qaatay, isagoo dhammaystirtay aan dhibaato la'aan. Sidoo kale wararka ayaa sheegay in Toni Kroos qudhiisu si gaar ah u qaadanayo tababarka, islamarkaana la eegi doono haddii uu Salaasada tababar buuxa la qaato kooxda. Xidigahaas kooxda uu fursad u siin karaa inuu qeyb ka noqdo ciyaarta Paris waa haddii taan buuxa uu noqdo Salaasada oo tababar buuxdana qaato kulanka, waxaa la rajeynayaa inuu qeyb ka noqdo. Dhinaca Paris Saint-Germain, daafaca midig ee Ashraf Xakimi oo labadii kulan ee ugu dambeeyey kaga maqnaa kooxdiisa dhaawac kasoo gaadhay ayaa kusoo laabtay tababarka buuxa, isagoo diyaar u ah inuu kusoo bilowdo ciyaarta kooxdiisa ay kaga hortegayso kooxda Real Madrid. Tababaraha Man United Ralf Rangnick ayaa sheegay in xidigaha kuma qasbi karo inay ciyaaraan kooxda. Ayuu hadal noocaas ah ayaa kasoo yeedhay kadib guuldaradii xalay. Warkan oo faahfaahsan ayaa aynu eegi doonaa. Tababaraha ku-meel gaadhka ee Man United Ralf Rangnick ayaa ku adkeysay inaanu ka qasbi karin ciyaartoyda dhaawaca ahi inay ciyaaraan kooxda. Ralf ayaa hadalkaas sheegay kadib markii wax laga weydiiyey dhowr xidig oo dhaawac.
Uga maqnaa kooxiisa kulankii ay guuldarada 4-1 ay kala kulmeen kooxda Man City. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa dhaawac ku seegay kulanka Manchester Derby. Sidoo kale xidigaha Cavani, kaasoo isaguna dhaawac ku maqnaa lixdii kulan ee ugu dambeeyay ee kooxdiisa ay ciyaartay. Si kastaba haatee, ciyaartoygii hore ee kooxda Man United ahna saxaafi ka warama ciyaaraha ayaa isagoo wareysi siiyey Sky Sport ayaa su-aal ka keenay dhaawaca Ronaldo. Waxaanu isagoo yidhi: "Waxaanu ka hadlnaa Ronaldo inuu yahay mashiin, islamarkaana aada u yeertay inuu dhaawacmo. Arrintan waxbaa ku jira," ayuu hadalkiisa sheegay. Rangnick ayaa isagoo su-aashan ka jawaabaya ayaa meesha ka saaray hadalkaas kadib guuldaradii. "Waxaan rumaysanaynaa waaxdeeda caafimaadka. Dhakhtarkayga wuxuu ii yimid subaxnimadii Jimcaha ka hor tababarka, wuxuuna ii sheegay in Ronaldo uusan tababar qaadan karin sababtoo ah dhibaatooyin kasoo gaadhay sinta, sidaa daraaddeed aanu ciyaari karin, islamarkaana uu tababar buuxa qaadan karin." Hadalkaas ayaa uu sheegay kadib markii lagu dhaleeceeyey inuu iskii uga yimi Cristiano Ronaldo, kuna dhaleeceeyey ciyaartoydii hore usoo ciyaari jiray kooxda, ayaa iska soo fogeeyey, meelna iska saaray inuu isagoo taan buuxa caafimaadkiisu yahay inuuna ka iman Ronaldo, balse sababta looga yimi oo ahayd dhaawac. Markan aynu eegno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenan, mushaharka lixda kooxood ee waaweyn Premier League ay bixiyaan, kooxda booskood ku jirta iyo sida ay u kala sarreeyaan ayaaynu qodobkan ku eegi doonaa. Waxaa shaaca laga qaaday mushaaraadka sanadka ay bixi sanadka midka xiga kasii kordhaya ay bixiyaan lixda kooxood ee ugu waaweyn Premier League iyo sida ay u kala sarreeyaan. Kooxda boos koowaad ku jirta mushaaraadka ugu badana bixisa ayaa noqotay kooxda hogaanka haysa horyaalka Premier League ee Manchester City, iyadoo bixisa adduun dhan 355 milyan oo pound oo jeebka ugu shubtay xidigaheeda kooxda, halkay kooxda booska labaad soo gashay noqotay kooxda Chelsea oo iyaduna bixisa sanadkii 333 milyan oo pound, kana hooseysa 12 milyan oo pound oo keliya kooxda mushaharka ku badan ugu bixisa ee City. Liiska oo dhammaystiran sidan ayaa u noqonaya: Kaalinta koowaad liiska kala sareynta mushaaharaadka kooxaha waaweyn ee Premier League waxaa ku jirta kooxda Manchester City oo bixisa adduun dhan gaadhaya 355 milyan oo pound, halka kaalinta labaad ay fadhiisatay kooxda Chelsea ee dhowaan uu ku dhawaaqay inuu iibi doono mulkiilaha reer Ruushia Abramovich oo adduun dhan bixisa 333 milyan oo pound, halka kaalinta saddexaad ay gashay kooxda Man United oo iyaduna bixisa adduun gaadhaya 323 milyan oo pound, halka kaalinta afaraad ee ku jirta kooxda Liverpool oo bixisa 314 milyan oo pound, halka kaalinta shanaad ay ku jirta kooxda Arsenal ee iyaduna bixisa adduun gaadhaya 244 milyan oo pound. Kooxda booska lixaad ku jirta ayaa kooxda Tottenham, iyaduna bixisa 205 milyan oo pound. Sidaas ayay u kala sareeyaan lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Premier League. Intan waa kooxaha Premier League sanadkii mushaaraadka ay bixiyaan, laakiin maha ciyaartoyda sida ay u kala mushaahar badanyihiin. Marka shaqshaqsi loo qiimeeyo, ciyaaryahanka ugu qaalaysan ee Premier League mushaar la siiya waa Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahanka kusoo xigaana waa ciyaartoyga oo ciyaaro Man City ee Kevin De Bruyne. Barnaamij kale ayaa aynu sida ciyaartoyda Premier League mushaaraadka u kala badanyihiin aynu kusoo gudbin doonaa, laakiin kan waxaynu kusoo gudbinay.
Kooxaha wadarta guud ee ciyaartoydooda lacagta iyo mushaaraadka ay ku bixiyaan. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egi. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddii horena loo joogta, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeenan. Mahadsanidin.